Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabkii hore ee Gabiley, ayaa mar uu ka hadlayay xafladda munaasabadda ay xilka kula kala wareegayaan badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay Gabiley, ayaa Master Ramaax waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo carabka ku dhuftay in guddidii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay xal u helidda sicir bararku ay ku fashilmeen, isagoo sidoo kalena tilmaamay islamarkaasina farta ku fiiqay goobtii laga raacay. Waxaanu madaxweynaha Muuse Biixi kula dardaarmay islamarkaasina uu soo jeediyey inuu wax hubsado, islamarkaasina uu taladiisa ugu dambaysa ay noqoto arrinka uu soo gudbiyo badhasaabka gobolku ee aanu dhegaysanin dadka hadallada kutirikuteenta ula imanaya. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay Master Ramaaxe, waxaanu yidhi:
Maalin walba oo Muuse hadlaayo, madaxweynu hadlaayo, wuxuu yidhaahdaa sharcigaa shaqaynaya. Muuse horta anuu sharcigaa ku shaqeeyey waa kaa, waa sharciga barasaabada ayaa ku shaqeeyey. Sharcigaa ku shaqeeyey midaan samaystay ma aha, mid cid kale ii dhiibtay ma aha, mid aan anigu dhul ku cunay ma aha, mid aan lacag ku doonay ma aha, waa mid aan ku toosiyey maamulka. Waxaan odhan lahaa waa mid gaara baan ku qabsanayaa Berbera, waan ku hadli doonaaye, maanta waan soo gaabinayaa. Tacabaydhe tacabaydhe, maantaba hadduu timire caayayo tola'aandhe raggaan tiirka qabadsiiyey. Waxaan leeyahay oon runtii fariin ugu dirayaa madaxweynaha halkan dhowr erey oo kooban oo aan leeyahay: waa inaad wax badan hubsataa, waa inaad mas-uuliyadtaada warbixinta ugu dambaysa ee gobol ama degmo waxa iska leh barasaabka iska leh. Waa shaqadaydii oo laygu farageliyey oo si qaldan loo isticmaalay oo dalka iyo ummadda lagu ma ximiraha dagaagee mahaduulin baa tiri unbaa ku soo daynayaayo. Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Wajaale, ummaddan reer Gabiiley waxaa la yidhahdaa Jibriila Bokor baa meeshan cuna, ummad kalaa cuntaa. Way ku dulman yihiin dadka deegaanka, way ku dulman yihiin, laakiin dad baa ku dul nool, dad baa ku dul nool oo dhiiggooda cabaya sida Saaxil. Saaxil iyo taniba way dulman yihiin, way dulman yihiin. Ayaan leeyahay ma kuwii dulmiga ku waday markaanu isniri ka qabto sharciga kaga qabta ayaa iyagii naloo maqlay. Marka waxaan leeyahay mahaduulin baa tidhi unbaan iyada ku daynayaa. Fariimihii badnaayaan madaxweynaha u dilaayay dub baan u dhiganayaa, hase yeeshee hal gabay baan kaga tegaya. Masoo aabbaha iyo waxaan magan ka soo gaaray maydhaxaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, maydhaxaani saarnayn salaan iyo mudnaan inaanu la maleegnaado, oo aan malabra kale loo shushubi wax uga miideeyo, oo aanan fartana mudsanayn meeshana aan joogo oon kaga miil caddahay miilsa diidani. Intaasaan iyadana ku soo xidhay. Waxaan u dhiganayaa 3da bisha May ayaan hadalkayga u dhiganayaa, taasoo aan ku sheegi doono mustaqbalkayga siyaasadeed halka uu ku dambayn doono. Waxaa kaloo madaxweynuhu digrato ku soo saaray oo iyana lala mid ahayd, laakiin aan qabaa inay guuldaraysteen kuwii sicir bararka, annagu se waan guulaysan. Hawshii si fiican ayay annaga noogu dhamaatay. Waxa Wajaale ka jiray baan idiin sheegaya. Waxaa ka jira guddiyo iyagu amra maalinba ninkay doonaan keena degmada Wajaale way inteedii badnayd weli way taalahay. Markaan qabanay waxaa ka soo baxday wada shaqayn la'aanta aan sheegay. Booliisku way ku dhici waayeen anigoo barasaabkii oo amraya inay galaan oo ay soo qaadaan, oo weliba qoraal u qoray tii wasiirka intaan qoraal ku lifaaqay, waayo way ku dhex milmeen oo iyagaa ka mid noqday. Kuwaa laftigooda la doonayay inay wax ka qabtaan ayaa ka mid noqday.
Waa kuwa ashtakada iyo beenta habeen walba madaxtooyada la taagan.
Waxaa isaguna ereyo kooban ugu jawaabay Ramaax Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan ka filaya saaxiibkay Ramaax oo weli badan wada soconnay inaanu aanu muxuu ahaa khaatumadiisa hadal xun ku sii khatimin ee uu qaranka intaa ugu shaqaynayay mahadnaq iyo wanaag ku khatimo. Lix gobol oo horu ka soo shaqeeyey, waa kii shan buu ka soo shaqeeyey, waa kii lixaad. Waxay ummadda reer Somaliland uga fadhido oo muxuu ahaa ka mudan tahay inuu ummaddii uu la soo shaqeeyey gobol walbana tixuu kaga tegi jiray. Maantana qolada waxaad kaga tagtay baarkii shimbirihii maxay ahayd xamaraha dagaagay buu kaga tegey. Hase yeeshee waxaad moodaa inuu bahalageliyey. Waxaan leeyahay waxa aad si bisha saddexdeeda samayn doonto qarankana eegi doona.
Waa Maxamed Xasan Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsanti, gobolka cagaaran ee.